Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Albani ayaa si rasmiya dib ugu furay dib u dhis lagu sameeyey masaajidka Al Ixsaan oo iminka loogu magacdaray Gadhcase, xaafadda Boqol Jire ee degmada Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay furitaanka dibudhiska masaajidka lagu sameeyey guddidii gacanta ku haysay, ganacsato, dadweynaha kala duwan ee xaafadda Boqol Jire, qurbajoog, marti kale, culimo awdiin iyo dadweyne kale oo ka soo qayb galay. Ugu horeyn waxaa halkaasi faahfaahin guud ka bixiyey Sheekh Axmed Iid oo ah maamulaha guud ee mu'asasada Daarul Iimaan oo gacanta ku hayay dhismaha masaajidka xaafadda Boqol Jire, wuxuuna ka warramay marxaladii uu soo maray masaajidka iyo dadkii muxsiniinta ah ee kaalinta ka qaatay dibudhiska lagu sameeyey masaajidka Alixsaan ee iminka loogu magacdaray Gadhcase ee xaafadda Boqol Jire.
Waayo masaajidkeennan Masjidul Ixsaan oo hadda ku caanbaxay waxa weeyaan Gadhcase, waa magaca abtiyay, xafidahu llahu waracaah wajacala aljannata mahwaah. Masaajidka Alixsaan ama Gadhcase waa masaajid dee soo jireena, laakiin markay baahidu keentay in la ballaadhiyo aynu ballaadhkaa ku bilownay. Faalxamdu lilaah, Ilaaha caaweyna soo gaadhsiiyey, Allahaasaan mahad iyo ammaan aan la soo koobi karayn aan waxa weeyaan u sugayaa. Mahadnaqaan Rabbi subxaanahu wa tacaala kadib, waxaan u mahadnaqayaa culimadeenna waaweyn ee sharafta badan ee goobta fadhida ee uu hogaaminayo wasiirkeenna, khayr Allaha siiye, iyo waalidkeenna, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Asheykh Cabdurasaaq Xuseen Cali. Culimada uu wasiirku hogaaminayana waan soo dhoweynayaa, waanan ugu mahadnaqayaa inay madasha quruxdaa leh iyaguna ay qurux u kordhiyeen oo ay ina soo sharfeen. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddidii masaajidka ee qiimaha badnayd ee ka soo howlgashay ee ka dadaashay wanaagga iyo quruxdaa muuqata. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Waataan idinku idhi masaajid aan nin waayeela lahayne agoonba weeyi, macnaha sida qofka waayeelkii uu u dhex taagan yahay aanu uga dhaqaaqay. Waayo dhallinyartu dee howlo badan bay iska leeyihiin, waxaa laga yaabaa inay mashquulaan, inay shaqooyin kale u baxaan, laakiin waalidkiiyo waayeelku sidii geed ka dhex baxay ayuu taagan yihi.
Doctor Shino oo ka mid a guddida xaafadda Boqol Jire ee masaajidka Alixsaan ee iminka loogu magacdaray Gadhcase ayaa ka warramay dadaalkii ay sameeyeen guddi ahaan iyo kaalintii ay ka qaateen bulshada degan xaafadda Boqol Jire iyo dadkii kale muxsiniinta ahaa.
Waxaan Ilaahay u mahadinayaa maalintii koowaad een masaajidkan soo galo, cawda yare bacda ayaa taallay, intan yare horey taallay, xagga dambena ciid badan baa iska taallay, qururuxa markaad jilibka dhigto qururuxaa ku mudayay. Waa dhowr iyo toban sano ka hor. Maanta intii ka dambeysay waanu soo gaarnay, horta Google wax baanu iska dhignay, maalinba tallaabanu soo qaaday. Maanta waxaa Ilaahay mahadiye masaajidka caynkan u eg ee quruxda badan leh in hamigii ka dhashay ragga halkaa isugu yimi uu maanta halkaa soo gaadhay.
Khadar oo ka socday shirkadda dhistay masaajidka ee Sarmad ayaa ka warramay muddadii ay ku heshiiyeen in la dhiso ama la dhammaystiro masaajidka.
Muddada uu mashruucu socday oo heshiisku siduu ahaa 14 bilooda, shaqada waxaa ay u socotay si wanaagsan oo aan runtii wax caqabada ama wax mushkiladoona dhex martay jirin, ha noqoto guddida, ha noqoto Ria Architect oo ah qoladii consultancy-ga ahaa. Shaqada masaajidku si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh ayaa muddada ay noogu socotay nooguna dhammaatay.
Cabdilaahi Xasan Barbaraawi oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland oo ka qayb galay dibufurka masaajidka Gadhcase ee xaafadda Boqol Jire ayaa aada ugu ammaanay dadkii muxsiniinta ah ee ka qayb qaatay dibudhiska masaajidkaasi.
Manfaca u weyne maalka lagu helo oo ah in kayd aakhiro laga dhigtana Ilaahay uu waafajiyey inay maalkooda Ilaahay daraaddi ay u bixiyaan. Dadkaasi waxay soo gelayaan xadiidka uu nebigu uhi calayhi isalaatu wasalaam: nicma almaalu asaalix lilrajuli asaalix. Waxa wanaaggiisu uu batay maal wanaagsan oo xalaal ah oo nin saalix uu leeyahay, addoon Ilaahay oo wanaagsan, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay aan ilaabahayn, xaqa naftiisu ay ku leedahay adduunya aakhirana aan ilaabahayn, oo maalkiisa Ilaahay daraaddi u bixinaya. Waa kuwa uu yihi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam: axabu alcibaadi ila Allah anfacuhum Linnaas, addoomaha Ilaahay wuxuu ugu jeceliyey kuwa ugu nafciga badan. Addoon ba Ilaahay waxbuu siiyey, waxaa Ilaahay uu siiyey addoomaha Ilaahay hadduu ku anfaco oo uu wax ugu taro, waxtar diineed ama adduunyo xalaala, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku jeclaanaya. Addoomaha kuwa Ilaahay uu jecel yahay ayuu addoonkaasi uu ka mid noqonaya.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Cabdirasaaq Xuseen Albani wuxuuna aada ugu mahadnaqay dadkii gacanta ku hayay masaajidkan dibudhiska lagu sameeyey xaafadda Boqol Jire iyo shirkadihii kale, wuxuuna si rasmiya u furay masaajidka iyo qaybta sare ee wax akhriska maktabadda masaajidka Boqol Jire.
Waxaynu halkan Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala aynu furnay masaajidkan cusub ee laga dhisay xaafadda Boqol Jire ee caasimadda Hargeysa. Masaajidkaas oo loo bixiyey Masjid Alixsaan ama Gadhcase, labada magacba waa leeyahay, oo loogu magac daray mu'adinkii muddada dheer ka addimayey. Waxa aynu ku faraxsannahay dhammaanteen masjidkan oo baahi weyn ay xaafaddu u qabto. Sidii halkan laga sheegayna, dad badan oo muxsiniinihii ay iska kaashadeen oo hadda si fiican dadku ay u fahmeen qaabka loo tacaawuno ama la ysu kaashado xagga khayrka. Ila Ilaahay bayna faray: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka dadku way fahmeen iminka iskaashiga la iska kaashanayo khayrka, sida sawir dhabaa horteenna uu yaallo oo masjidkan dhismihiisa sida halkan uu ka xaadiriyey sheekheennu, inay dad badan wax ku darsadeen, mid lacag bixiya iyo mid qalab bixiya, mid gogol bixiya iyo mid dhul bixiya, intaba iskaashigaas uu ahaa.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.